Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadalaalkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan islamarkaana barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya milatariga dowladda Itoobiya oo la wareegay magaalo kale oo muhiim ah. Dagaal culus ayaa soconaya gobolkaasi Tigrey, ayay ku dhowaanayaan in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Itoobiya, inkasta oo iska caabin xooggan ay kala kulmayaan jabhadda TPLF. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Ma ku guulaysan karaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed adeegsiga awoodda milatari ee uu ku qaaday gobolkaasi Tigrey? Waan idinla wadaagi doonaa cabsi laga qabo dagaal jabhadeyn ah kadib marka uu dagaalka Itoobiya uu dhammaado. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu kusii durgayaan gobolka waqooyi ee Tigrey oo ay magaalada Adigrat ka qabsadeen xoogaga u daacadda ah xukuumadda gobolkaasi. Maamulka Tigrey ayaa sheegay in dad rayida lagu laayay dagaalka ka dhacay magaaladaasi, laakiin faahfaahin intaa dheer ma aysan bixin. Maadaama taleefanadii iyo internetkiiba ay go-an yihiin, way adag tahay in la xaqiijiyo wararkaasi. Midowda Afrika ayaa sheegay in uu ergo dirayo, waxaana isi soo taraya baaqyada Qaramada Midoobay ee xabajoojinta ah si loo helo marino gargaarka bani-aadanimo la marsiiyo. Laakiin warfidiyeenku waxa ay markaasi sheegayaan in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed aanay waxba ka soo qaadin dadaalada dhexdhexaadinta ah ee aad moodo in ay markaasi ka go-an tahay in ay dagaalku sii socdo. Dhanka kale, Jimcihii dowladdu waxa ay markaasi sheegtay in ciidamadeedu ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen, islamarkaana ay isaga baxeen qaarkood, magaaladana ay gacanta ku hayaan. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Tigrey, halka magaalada buuraleyda ah ee Adwa sidoo kale lagu tilmaamay magaalo istiraatiiji ahaan aada muhiim u ahi. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxay la wareegeen magaalooyinka Shire iyo sidoo kale Raaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka kusii siqayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrey oo ay ka mid tahay caasimadda gobolkaasi ee Makalla. Hay-adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaar ah xabadda loo joojiyo gobolka Tigrey si ay u suuro gasho in la gaaro dadka rayidka ah ee uu dagaalku markaasi saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bani-aadanimo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka 2da sannadood ka badan markaasi u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaalada ka socda gobolkaasi Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaan markaasi fursadda u helaynin in ay gargaaraan goobaha dagaalku uu ka socdo, balse waxay cabsi ka qabaan in ay markaasi kumanaan rayid ah laga yaabo in dagaalka ay ku dhintaan tan iyo inta markaasi uu dagaalku soconayo laga soo bilaabo 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Ugu yaraan 33,000 oo qaxooti ah ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabay oo gaaray dalkaasi Itoobiya diriska la ah ee Suudaan. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegaysa in ay markaasi isu diyaarinayaan qaabilaada qaxooti gaaraya 200,000 oo qof oo dalkaasi gaari doona 6 bilood ee markaasi soo socota haddii uu dagaalku sii socdo. Jimcihii xoogaga TPLF ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay gantaallo ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Baahirdaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Dowladda gobolka Amxaarada ayaa waxa ay sheegtay in duqeymahaasi aysan wax khasaare ah ka dhalanin. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in caasimada deegaanka Amxaarada ee Baahirdaar iyo magaalada la yidhaahdo Gondar ee aan ka fogeyn lagu garaacay gantaalo. Xafiiska ka warbixiya xaaladda markaasi degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Tigrey oo hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay gantaaladu inay waxyeelo aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku yaala labadaasi magaalo. Maamulka Abiy wuxuu markaasi xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigrey ku eedeeyey In uu wado weeraro ka dhana militariga dowladda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ayaa hadda amray howlgallo markaasi looga jawaabayo weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday ciidamada federaalka Itoobiya ee ka dhacay gobolkaasi Tigrey. Waxaana markaasi uu amray in ciidamadiisu ay ka jawaabaan islamarkaana ay weeraro culus ku qaadaan gobolkaasi Tigrey, maadaama TPLF uu sheegay in ay kusoo xadgudubtay gobolkaasi. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha dalka Itoobiya ayaa aaminsan in dhowr weji ay leedahay suurtagalnimada in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guul ka gaaro xaaladda gobolka iyo howlgallada uu amray ee looga jawaabayo weeraradii lagu laayay ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya. Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in qalalaasaha gobolka Tigrey aanu ahayn mid si degdeg ah guul looga gaari karo. Dagaalkan ma ahan mid degdeg guul looga gaari karo. Sababta keliya ee guul degdeg ah looga gaari karo waa haddii kacdoon shacab aanu markaasi ka dhex jirin Oromada dhexdeeda ama shucuubta kale ee qowmiyadda markaasi leynaya shacabka Tigreyga aanu markaasi la socon maamulkiisa. Waxaana laga yaabaa in uu gaaro guul aan la ogeyn xilliga markaasi ku dhammaanayso, ayuu yidhi Xirsi Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa la saadaalinayaa in shacabka gobolka Tigrey ay raacsan yihiin maamulkooda ayna la safayiin xisbiga TPLF. Isku xirnaanta shacabka iyo dowladda TPLF ee gobolka Tigrey waxay kala dhantaali kartaa qorshaha Abiy ee ah in tallaabooyin awoodda militari loo adeegsado gobolka, waxayna soo dedejin kartaa dagaal ciribtiisu noqon karto fashil ku yimaada arrimihii nabadoonnimada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee sababtay in uu guddoomo abaalmarinta nabadda ee caalamiga ahi. Waxay u badan tahay in shacabka Tigraygu ay la socdaan xisbiga TPLF iyo maamulkooda, dagaalkaasna wuu daba dheeraan doonaa, taasina waxay horseedi doontaa dagaal sokeeye in uu markaasi sii xoogaysto, ayuu Xirsi hadalkiisa sii raaciyey. Qalalaasaha ka taagan gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya oo muddooyinkii dambe taagnay ayaa markaasi si aada u soo ifbaxay markii maamulka gobolkaasi uu qabsaday doorasho xilli uu jiray go'aan horay markaasi uga soo baxay dowladda dhexe oo ku aadanaa in sanadkii loogu talagalay in doorashadu dhacdo aanu qabsoomi karin sababo la xiriira fayruska coronavirus. Dowladda dhexe ayaa ku eedeysay xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wado tallaabooyin markaasi ka dhana ciidamada militariga ah ee fariisimaha kuleh gobolkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy wuxuu ku sheegay in lagu guulaystay howlgalka militari ee lagu qaaday gobolkaasi Tigrey, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi inta laga soo afjarayo guud ahaanba jabhadda TPLF. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu sheegay in khadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka markaasi ugu dambeeya noqday in awood loo adeegsado TPLF. Inkasta oo muddaba markaasi la saadaalinayay in dowladdu aanay adeegsan doonin awoodda military, haddana maalmihii lasoo dhaafay wararka ah ay labada dhinac markaasi isku marinayeen hawada ayaa laga dheehan karay in dagaal markaasi uu dhici karayay, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in xoogaga TPLF ay bilaabeen dagaalka oo ay markaasi ayagu weerareen xarun ciidan oo ku taala gobolkaasi 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Xisbiga TPLF wuxuu ahaa midkii ugu awoodda badnaa Itoobiya ilaa iyo sanadkii 2018-kii, markaasoo Abiy Axmed uu la wareegay xafiiska kadib mudaaharaadyadii waddanka oo dhan ka dhacay oo qowmiyadda Oromadu ay hormuudka ka ahayd. Waxaana muuqatay in tan iyo waagaasi awooddii xisbigu ay yaraatay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.